Dhadhansado lamana dhadhamiyo, libintaydana looyar uma baahno, laaclaac iyo lagdin uma baahno, nin naftiisa luray faataa kama baahno, nurani baan ahay, leenkii baan tuura.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan.
Waa taqaana Sacuudigu ku yaala, Sool iyo Sanaagna siyaaran ku joognaa, sabadi Gaarisna hunna eegaan u soconnaa, sokayaha Jabuuti baan xiise badan u qabnaa, sabti ka sabti Garoobe sidan baan u cabaynaa, kimaseera gumac baan sanbabka ka gelinaa, magaca tinkaazow sandulla nooga dhignaa, Soomaali baan nahay, sankaas baan ka hadalnaa. Waxa sacabka u tumi waasa, sida dhexe aan u kaco waasa, buuraha salli u dhigtay waasa, ku soco ka soco binu Calwaano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena meel walba aad joogtiin dunida ducada waa idin salaam. Anigu waa Niza Cabdalla. Kusoo dhawaada channelka aad daawanaysan waaye Ismadiido Entertainment. Maasha Allah, tabaarakallah. Isku soo noqod wacan. Waan idin salaamay dunida dacwada inta joogtiin, walaalahey qaaliga ah, quruxda badna. Maasha Allah, tabaarakallah. Baryaan waa isweyne, isku soo noqone. We are back, alxamdulilah. Ilaahygii nabad nagu seexi, nabad nagu soo kiciya, habeen nagu gaarsiiya. Idinkana sidaas oo kale aan filayaa. Walaalahey qaaliga ahaa, inta subscribe isis waa idinkaga mahad celinaa, inta isinan waan sugayaa, inta like iyo share iyo commentiga quruxda badan waxaan leeyahay hadda guuleysta mar walbo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ay kusoo dhawaada channelkan. Adduun waxaa waaye mar walba marka aan soo fariisto waxaa idin dhaha adduun jooga, maxaa aragta nii laaban markii dhaho xan freshan ihayaano. Marka maasha Allah, tabaarakallah, commentigiina quruxda badan waan arkaa, subscribe-ka inta igu soo darsatana, inta kalena waan rajeynaya insha Allahu tacaala inay nagu soo darsato. Ma aragtaa, waa maalin qurux badan, Ilaahay mahadiisa weeye. Marka waxaan, ma aragtaa, caawa halka usoo fariistay in aa idin sheego. Horta Reexamar waxaa tiri nin masaar haysto maalaha geedo ku jira maha, macnaha ma weynayo. Horena halkan waxaa usoo sheegnay, calashaan ma usoo sheegin oo malaynaa in gabadhii ninkii CK ahaa ay kala tageen. Horta qof walba calafka hadduu Ilaahay subxaana qaadir dhameeyo, horta cid ma aragtaa celin karta ma jirto. Qofka labada qof hadday isqabaanna waxaa waaye Ilaahay agtiisa calafka ka qoran tahay. Hadday nacam calafkooda dhammaada, mar walba way kala tagayaan. Hadday waqti ay iskugu jirto, waqtigooda ee macnaha ay weli yihiinna, weliba macnaha way isla sii joogayaan, sax? Okay, marka caawa waxaa idiin hayaa gabadhii oo waxaan hadeer xan fresh waa maogtaa, xan freshkana waxaa waaye dadka dhagaha usoo taagaya. Naagtii oo iida ahayd oo CK, gabadhii ama CK u taqaanina, waxaa guursadaa layidhi Shiina Coley mise Colow. Horta amaba keliya Shiina Coley aa guursadaa la. Maasha Allah, horta Ilaahay isku barakeeya haddii run ay tahay. Shiina Coley hore wuxuu ka dhawaajiyey in uu qabo xaas, uu qabo xaaskiisa uusa keenaynin social mediaha. Maantana waxaa arkeen iyagoo hor dhexda isqabanayaan iyo ayagoo oo xaflad iyo waxaas ay wada tagayaan iyo kaala arag ay u kala socotaan ku dhahaynoo dhac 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 ay sheekada tahay. Marka siday ahaatabo, horta sideedaba xishmada shay qaali waaye. Ninkaaga ninkan ku xumeeya haddaa dhehaysidna waa mid gooni ah, laakiin mar walba waxaa fiican ixtiraamka. Horaan usoo sheegnay, haddii rag iyo dumarka ay kala tagaan in ay is nacam ay is ixtiraamaan, sorry, inay is ixtiraamaan. Naagtana ninkeeda waxay ka sheegin, ninkana naagsa oo wax ka sheegin. So mar waxaa arkaysaa TikTok dadkan oo iyadoo hees oo kaala arag qaadayso oo gadaasheeda dambe oo taagan yahay oo dadka ay dhahayaan naagtii ninkii weli way rabtaa, asiga macnaha oo iska furay. Horta waqtiga ay isqabeenba waqti yara ahayd, waqti dheer maase ahayn. Calafkana wuu dhamaa, asagana calafkiisoo qabaa, iyadana calafkeeda qabtaa. Haddee xantii hore oo la sheeg sheegi jiray Shiino Colo iyo maxaa ka dhexeeyay iyo heblo maxaa ka dhexeeyay iyo hadda rasmigii wuu soo baxay, waa ujeediina umalaynaa. Nala daawada intaa yar, waa arki doontiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yiraa. Waa idin soo gelin doonaa intii calashaan wixii markaas ahaan actionka ay sameynayaan iyo waxyaalaha qaarkooda. Marka haddii social mediaha ku jirtid, haddii qofka oo qofka kale oo isdhahayo kusoo caanbaxna, horta beelab waayba.
Waxay beel ay ku tahay qoftan ebel lama garan jirin, macnaa dadka ma ka dhex muuqan jirin, dadkana ma kasi jirin. Iyo kusoo baxday CK. CK la ajigiisa calashaan ee macnaha dadka ee u barteen social mediaha. Saas la ajigeeda ayaa asagana haddana wuxuu sii dhahay, dee gabadhiinan ama dumaashidiina ex u kala kiciya. Ya nin rag aan dhahay, wallahi ninkaas u kala kiciyo dhahay. Alxaasil waa loo kala kiciyey, ama YouTube ha ahaado ama TikTok ha ahaado. Halka mar ay soo fadhiisataa intaas ayaa daawanayso. So macnaha iyay ku heshay hadda iyaarkaaya, wiilkaaya, walaalkaaya ya ay ku heshay. So waxaa fiican mar walbo in oo calashaan ixtiraamka haddii wax walbo oo qofka uu qabanayo inuu nacam gudihiisa uu ku qabto oo social media soo dhigin. Social mediaha shalay doorbiinka lagu saaray, maantana wixii haddaa cadaysatiin maxaa laleeyahay waa run. Ninkii Shiina Cole la dhahay asagana wuxuu yidhi aniga maba qabibo, macnaa islaanta aniga aan qabo dhahay ma laga yaabo in social media soo geliyo. Dadka marka isweydiinta hadda waxa macnaha oo meeshaan hadda isweydiinta mudan waxa waaye, dadku waxay isleeyihiin ninkan shal wuxuu dhahayay anigu naagteeda social media ma keenayo. Okay, maxaa hoosgareeyay in oo maaragtayo gabadhan iyo asaga haddiise wax ka dhexeynin in dhexda lasqabsado ama xafladooyinka lasku tago ama maaragta lasla dance ciyaaro? Maxaa hoosgareeyay? Dad badana su-aashaas isweydiinayaan. So waxaa fiican haddii wax walba oo aad qabtiin in aad guryihiin ku qarsatiin, haddaa isguursanaysin, haddaa isqabtiin iyo haddii kalabo, oo calashaan in macnaha isdhihin ninkaan ha lagu xumeey, ninkaan way isdagaalsiin, qofkan ku xumeeya aada iyo aada u dhib badan tahay. Marka walaaliga qaaliga ah, hal midka idinkaga digaya waxaa waaye colaadana waa gooni, ma aragtahay sheekooyinkan kale hadda lakala wadwadana gooni waaye. Ma aha calishaan in oo social media waxyaalaha qaarkooda oo hadda aad soo gelisin in la soo geliyo. Marka calafkana Ilaaha hayo. De gabar markay garoob noqota, ninkii markaas Ilaah u calfaa guursanaa. Haddaa guursatidna waxaan ku leeyahay dee all the best, hor u soco. Haddii shuxshux iyo ku xumeen ay jirtana, in ma aragtaa qof walbo nafsadiis inuu is asturo oo waxyaalaha qaarkood social mediaha oo soo gelinin, taas ayaan idinkaga digaya. Wax social media hadduu hal mar soo galo, waa ogtihiin inuusan ka baxaynin, ama macnaha waxyaalaha oo haddana lagu sii dardaraa, lagu sii xawaajeynaa. Waxaan ma aragtaa intaa waxaa lagaaga dhiga bisteki kaal arag, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa leedahay adduunkaa ma dhaafi kartid ama cunaa le cunaa. Maxaan ka wadaa? Markii social mediaha oo macnaha qofka oo lasoo geliyo waa lasii macnaha lasii dubaa si fiicana loo kalaan kala kaala arag. Maxaa kaa maqanaya? Maya, isku adila muufada maraq ku daadaaro waa ka bacday. Marka sida ahaato, waxaa fiican wixii idinka oo idin qaas ah in idinka secretkiina wixiina daaqliya idin ahaado, axsan aan social media ina soo gelin. Sida ahaataba, haddiina isguursataan waxaa idin dhihi lahaa guurkiina guur kheyr. Haddiina isguursanin waxaa idin dhihi lahaa oo aada israbtiinna si toos bareer cad, anagana aan shaac ka qaadnay, aan viewskeena iyo waxaana ku kala kacsana, dee arooskiina aanu aragno, soo keena taashkiina, adduunkiina isku dhacdhacayaan. Marka anigoo Aniisa Cabdalle waxaa idinkaga tegay sidaas nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh iyo alaabahan hadda magaalada kala kacsan aada si fiican u daawan doontiin bilaaw ilaa iyo dhamaad. Haddaan anigu been sheegaa iyo haddii run sheegayaba, il ah qanjar wax magoys maaho, haa, ilaa fool ku yaal waa. Marka sheekada waxaa arki doontiin alaabaha oo rasmigan ku dha isku dabadhacoy baryahan aa arki doontiin. Habeen dambena waxaan idin soo gelin doonaa hadduu ilaa yiraa inaan sheega ma sheega may markaa idin soo geliya arki doontiin insha Allah. Nagu kala wadahe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Commentigiina quruxda badan nacal qabaadka iyo ilaaliyo ogtiraan. Aniisa Cabdalla ah unaka leewaaya. Bye bye, see you next time.